Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Machadka Barashada Luqadda Ingilishka ee Somali Canadian Academy. Magacaygu waa Teacher Cabduqaadir Salaad. Halkani maanta waxaan kusoo gudbinayaa cashir English ah oo ka mid ah cashiradii horay noogu soo socday ee Englishka ahaa. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay su'aalo iyo jawaabo gaagaaban. Su'aalaha iyo jawaabaha gaagaaban ayuu ku saabsan yahay maanta. Marka Englishka waxaa fiican inaad ereyo kala duwan taqaanid si luuqadaada ay u noqoto luuqad ballaaran oo aad qaabkaa rabto u isticmaali karto. Marka maanta waxaynu qaadanaynaa cashirka si uusan waqti nooga lumin, waa bilaabaynaa. Su-aasha koobaad waxay leedahay: How are you? How are you? Sidee tahay? How are you? Sidee tahay? How are you? Sidee tahay? Jawaabteedu waxa waaye: I am all right. I am all right. Waan fiicanahay. I am fine waa dhihi kartaa, laakiin waxaa fiican inaad qaabab kala duwan u taqaanid si luuqadaadu ay u noqoto xoogaa luuqad kala baxsan oo erayo kooban iyo jumlado kooban aadan aqoonin. Marka how are you, sidee tahay? I am fine ma dhehaysid maanta ee waxaan leenahay I am all right, waan fiicanahay. Where are you from? Where are you from? Xagee ka timid? I am from Somalia. Waxaan ka imid Soomaaliya. Where are you from aa lagu dhahay, xageed ka timid? I am from Somalia. Soomaaliya ayaan ka imid. How old are you? How old are you aa lagu dhahay, imise jir ayaa tahay amase meeqo ayaad jirtaa? How old are you aa lagu dhahay, meeqo ayaa jirtaa? I am 25 aa tiri. I am 25. Waxaan ahay 25. Waxaan ahay 25 aa tiri. I am 25 years old intii aad ka dhihi lahayd oo jawaabta kugu dheeraa lahayd, waad soo gaabisay, waxaad tiri I am 25. Waxaan ahay 25 aa tiri. Where do you live? Xageed ku noosha? Where do you live? Xageed ku noosha? Diyaarad ayaa korkeyga maraysa, marka guuxa haddaad dareentiin raalli ahaada, meel airport ku dhow ayaan deganahay. Marka every 10 minute amase 5 minute waxaa soo maray labo ama saddex. Marka where do you live aa lagu yiri, xageed ku nooshahay? I live in Mogadishu aa tiri. I live in Mogadishu. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Where do you live? Xageed ku nooshahay waaye. Where do you live saasaa u dhahay. Waxaad leedahay where do you live? Xageed ku nooshahay? I live in Mogadishu. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Hadda laakiin magaalada meesha kuma qorna, waxaan ku noolahay Muqdisho bes ayaa ku qoran. Where did you stay? Lambar 5. Where did you stay? Xageed joogtay ayaa lagu dhahay. Tusaale, qof ayaad sheekeysanayseen, safar inaad baxdo uga sheekeysay. Marka qofku wuxuu ku yiri markaad magaalo hebla joogtay, where did you stay ku dhahay. Marka adiga waxaad ugu jawaabtay I stay in hotel. I stay in hotel. I stay in hotel. Waxaan deganahay hotel amase waxaan joogay hotel. Kay qof marka lambar 6 aan gudbaynaa. Can I help you qofku dhahay. Can I help you qofku dhahay, ma ku caawin karaa? Dabcan adigoo wax sameynayo ku arkay qof, wuxuu ku dhahay marka ma ku caawin karaa? Can I help you? Ma ku caawin karaa? Lambar 6 waaye. Markaas ayaad waxaad ku jawaabtay no thanks. Maya, waad mahadsan tahay waa. No thanks.
Soomaalida inta badan waxay dhahaan no. No ay dhahaan, laakiin no ha isku dhihin. No thanks waay Ingiliishka saxda ah. No haddaad tiraa, waxay kaaga ekaanaya Talyaani inaa ku hadli camal. No. Marka no ha isku dhihin, waxaa waaye no thanks. Maya, waad mahadsan tahay. Aad macnaha kusoo gaabisay. Lambar 7 ayaan gudbaynaa ama lambar 7. What time it is? Qof ayaa ku dhahay adoo laamiga iska maraa, "What time it is?" Marka mobilka ayaad la soo baxday, saacadda ayaad u fiirisay. Dadka hadda inta badan saacado ma wataan, mobilada ayaa laga fiiriyaa. Haddii aad saacad wadato, xarago badan tahayna, saacadda ayaad fiirisay. Markaas ayaad waxaad tiri, "It is 10:30 a.m. It is 10:30 a.m." Waa tobankii iyo barkii barqanimo aad tiri, amase 4 saac iyo bar. AM waxaa loo isticmaalaa wixii ka dambeeya, wixii ka horeeya aan dhihi rabaa, cafwan, wixii ka horeeya 12-ka duhurnimo waa AM, waa 11 AM, 8 AM, 7 AM. Macnaha marka hadda wuxuu dhahay "It is 10:30 AM." Waa 4 saac iyo bar ama tobankii iyo barkii barqanimo, hadba sida u taqaanid. Su-aasha waxaan gudbaynaa lambar 8. Does he speak English? Does he speak English? Asaga English miyuu ku hadlaa waay? Asaga English miyuu ku hadlaa? Waa qof asla taqaaniin. Marka qofkan wuxuu ku weydiiyey, wuxuu ku dhahay, "Asaga English miyuu ku hadlaa?" Yes aad tiri, haa, he does. Yes, he does. Haa, wuu ku hadlaa waa macnahe. English miyuu ku hadlaa ayaa lagu weydiiyey. Does he speak English? Adigna marka waxaa ku jawaabtay, "Yes, he does." Haa, wuu ku hadlaa. Lambar 9 ayaan u gudbaynaa amase number 9. What time do you close? What time do you close? Qof dukaan ka shaqeynaya ayaad weydiisay oo tiri, "Meeqa saac ayaad xirtaa dukaanka?" What time do you close? I close at 9 p.m. Wuxuu ku dhahay, "I close at 9 p.m." Waxaan xiraa 9-ka fiidnimo ayuu ku dhahay. What time do you close? Close waay, close waay xilliga xirid waay close. What time do you close? Xilligee xirtaa? I close at 9 p.m. Waxaan xiraa 9-ka habeennimo, fiidnimo ama 3 saac oo fiidnimo, sida hadba u taqaanid. Lambar 10 ayaan u gudbaynaa. What did you buy? What did you buy? Qof ayaa ku weydiiyey ama adiga ayaa weydiiyey, maxaad soo gadatay? What did you buy? Maxaad soo gadatay? Jawaabtu waxa waaye number 10, nothing. Aad ayay u gaaban tahay. Nothing macnaheeda waa waxba. Qofku wuxuu ku weydiiyey, "What did you buy?" Adigana waxaad tiri, "Nothing," waxba. Number 11 aan u gudbaynaa amase 11. May I go with you? May I go with you? Ma ku raaci karaa? May I go with you? Ma ku raaci karaa? Waxay la mid tahay "Can I go with you?" Ma ku raaci karaa? Laakiin mayda ayaa xoogaa xushmad ah. Markaad can iyo may markaad aad xushmad muujinay, waxaa la isticmaalaa "May I go with you?" Yes oo qofkii ku dhahay haa, you may, waa i raaci kartaa macnaheeda. You may, waad awoodaa inaad i raacdid ama waa i raaci kartaa. Number 12 aan gudbaynaa amase 12. When did this happen? Tani goormay dhacday? When did this happen?
Tani goormay dhacday? Amase arrinkani goormuu dhacay? When did this happen? Arrinkani goormuu dhacay? Qof ayaa ku weydiiyey ama adiga ayaa weydiiyey. Waxaad rabtaa inaad tira arrinkan goormuu dhacay amase waxaas goormay dhaceen. Marka waxaad dhehe, "When did this happen? When did this happen?" Tani goormay dhacday? Qofku wuxuu kugu jawaabay, "I don't know. I don't know." "I don't know" waa dhihi kartaa, waa lagu fahmaa, waa sax. Laakiin "I don't know" markaa tira, "I don't know", xoogaa Englishkaaga waa horumarsan yahay, waa la dareemaa xoogaa yar. Marka When did this happen?" oo qofkan ku yidhi, adigna waxaa tiri, "I don't know", ma aqaan. Marka maanta waxaynu qaadanay 12-kaas su'aalood iyo jawaabahooda. Sidaas ha loo soo barto. Aad ayaad u mahadsantihiin. Cashirka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaad su'aal qabtiin isoo weydiiya. Cashirada nooca aad rabtiin in laga hadlo commentiga kusoo qora si aan qaabkaas usoo badino. Dad hadday jiraan u baahan cashiro gooniya in laga hadlo oo group wax iskula barta, waa soo qori kartiin. Dalabkiina dabcan waa kasoo jawaabaya haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Marka halkaas ayuu cashirku maanta noo joogayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.